War-saxaafeedkaygu maanta wuxuu daaran yahay, si aad la socotaan, saaka waxaa ka bilaabmay magaalada Laascaanood mudaharaad. Mudaharaadkaasoo ay sababeen ciidamada booliska ugu magacaaban nimanka jeegaanta ee meesha xooga ku haysta. Sida la sheegay ama wararku ay sheegayaan, waxay la soo galeen magaalada baabuur qori saaran yahay iyo ciidan saaran. Dabeedna waxay jiidheen baabuur, baabuur bay isku dhaceen. Dabeedna inay baxsaan bay damceen. Carruurihii iyo haweenkii iyo dadkii meesha joogay ayaa dhagxiyey, iyana xabad bay bilaabeen. Halkaa waxaa ku dhaawacmay laba gabdhood, iyagana nin baa laga dhaawacay, hal qorina kaana waa laga furtay. Waxaana intaa sameeyey shacabkii meesha joogay. Ugu horreyntii wuu hambalyeynaynaa nimanka la dagaalamay, dhallinyarada la dagaalantay ee qorigana ka furtay, midkana ka dhaawacay. Waxaanu ka tacsiinay labada gabdhood ee dhaawacmay, Allaha caafiyo. Waxaad la wada socotaan oo dee waxba ma qarsoone in labada gabdhood la damcay la soo qaado, cisbitaalka Garowe loo soo qaado, inay diideen oo ishortaageen. Ilaa haddana ay ku haystaan cisbitaalka Laascaanood, ayna leeyihiin annagaa qaadano, Hargeysa geenayna iyo Burco. Taasina waxay tusaysaa inay Laascaanood isu bedeshay. Dee maanta Qudus baad mooddaa inay tahay iyo Israa'iil oo kale. Dhaqan Soomaaliyeedna maaha, dhaqan bani aadamnana maaha, waa wax laga xumaado weeye. Muddayna meesha nimanku ku caanamaaleen oo ay dhibkaa iyo waxa ay ka wadeen. Mid waa hambalyeynayaa inay dadku dareenkooda muujiyaan, shacabka reer Laascaanood oo 11 sano madaxa lagaga fadhiyey, inay muujiyaan dareenkooda inaanay rabin nimankan ee xoog lagu haysto. Waa ku hambalyeynaya waliba haweenka iyo dhallinyarada mana hambalyeynaya. Waxaa moodaa raggii in doorkoodii maqan yahay. Saakun buu bilaabmay baan filaya. Waxaan u sheegayaa jeegaanta, heshiis waanu nahay, waxaanu heshiis ku nahay. Heshiiska waxaanu ku nahay waxa inaanu xabad kaga saarro Laascaanood. Xabad heshiisku waa taa ay sheegayeen iyagu. Waxay lahayn wadahadal baa noo socdo, heshiis baanu nahay inaan wada hadlo. Heshiiska noo socda waa xabad inaanu kaga saarro Laascaanood, waana kaga saaraynaa insha Allah. Waxaanu leenahay dadka halkaa jooga, ha mooral jabina, muujiya dareenkiina. Waa dareenkiinu, waa dareenka iyagu, waa kiina wey, waa idinla jiraa weeye. Haddii Alla idmana dhowaan waa ka safayn doonaa, haddii Ilaha idmo, gobolka Sool oo dhan. Puntlandna way gaadhaysaa xuduudaheeda. In badan baa lagu celceliyey, macna ma samaynayso, laakiin Puntland waa ka go'an tahay inay Laascaanood iyo Sool oo dhan, meel kasta oo ka mid a Puntland ay gaadho xuduudaheeda, waana gaadhi doonaa insha Allah. Kuwa ragga ah ee meesha fadhiya ee aad moodo carruurahooda iyo haweenkooda lagu dulaynayo ee ku dulqayanayana, nicda qaadka iyo shubka bariiska iyo shubka sokorta iyo shubka saliidda qaadanaya iyo $80, waxaan leenahay waar waxgarta, Ilaahay baa rasaqa bixiye, dadkiina soo raaca oo carruurtiina iyo reerihiina wax ka celiya. Waa ognahay waxa ka jira meesha, waana ogeyn, waana ka dul waxaanu ku bashaarinay inaanu dhowaan, haddii Ilaahay idmo, annagoo dowladda Puntland iyo shacabkeeda aanu ka dulqaadi doono shacabka iyagaa dhibaataysan. Waana la dareemayna waxaya dhaawacoodii ayaa la diidaya in la soo qaado, dhaawacoodii ayaa la baktiwareemayaa, haweenkoodii baa suuqa lagu jiijiidayaa. Wax laga xumaada weeye, dhaqan Soomaaliyeedna maaha, mid Islaamna maaha, iyadoo ay Ramadaan tahay, maalmihii ciddii nagu soo fool leeyihiin, dad shacab ah oo aan hubaysnayn oo dhagaxii tuuraya in dhashiika lagu jawaabo wax la qaadan kara maaha, mana qaadan karto Puntland, waana idinka dulqaadi doonaa insha Allah.